Arsenal oo dalab rasmi ah ka gudbisay saxiixa weeryahan ka ciyaara horyaalka wadanka Spain. Xidig u ciyaara naadiga Real Madrid oo ka hadlay kooxda uu doonayo in Real ay la ciyaarto finalka Spanish Super Cup-ka, iyo tababaro Klopp oo ammaanay xidig wacdaro ka dhigay kulankii Fulham ee xalay Carabao Cup. Haddaba xidigaasi muuqaalkan ayaa kugula wadaagi doonaa ee soo dhowow daawade, balse marka hore like saar muuqaalka, siina share garee. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga mar kasta. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo qayb nagala qaado qurxinta muuqaalka adigoo follow gareynaya boggeena Kulmis Channel si aad u hesho warbixinada ciyaaraha kubadda cagta. Mahadsan. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa lagu soo waramayaa inay dalab ka gudbisay saxiixa xidiga weerarka ku ciyaara kooxda Getafe ee Borja Mayoral si ay ugu xoojiso kooxda qaybta dambe ee xilciyaareedkan. Arsenal ayaa si weyn ugu dhibaatoonaysa weerarka xilciyaareedkan, iyada oo keliya hal gool dhalisay shantii kulan ay ugu dambeysay. Arteta ayaa suuq ugu jira weeryahan cusub si uu u keeno kooxdiisa. Sida laga soo xigtay Sky Sport, Arsenal ayaa dalab rasmi ah oo dhan 22 milyan oo keli waxay ka gudbisay saxiixa xidiga weerar ku ciyaara naadiga Getafe. Arteta ayaana u arka xidigan mid xalin kara weerarka qaybta dambe ee xilciyaareedkan. Arsenal ayaa suuqa January u calaameysatay xidiga Borja Mayoral bartilmaameedkeeda koowaad si ay ugu xoojiso weerarkeeda qaybta dambe ee xilciyaareedkan. Sky Sport ayaa sheegtay inay Arsenal dalab 22 milyan ah ka gudbisay saxiixa xidiga Borja Mayoral, kaas oo ku jira qaab ciyaareed cajiib ah. Sida laga soo xigtay Goal, kooxda Getafe ayaa durbadiiba diiday dalabkii ay Arsenal ka gudbisay saxiixa xidiga reer Spain. Kooxda Getafe ayaana doonaysa ugu yaraan 40 milyan oo yuuro si ay u iibiso laacibkan inta lagu jiro suuqa kala iibsiga ee bisha January. Xidiga Mayoral ayaa dhaliyey 21 gool tartamada oo idil xilciyaareedkan, waxaana taageero u ah tababaraha kooxda Arsenal, Mikel Arteta. Dhinaca kale, xidiga kooxda kubadda cagta Real Madrid Arda Guler ayaa ka hadlay kooxda uu doonayo in Real Madrid ay ku aado finalka tartanka Spanish Super Cup-ka. Real Madrid ayaa iska xaadirsay finalka tartankan oo ka socda dalka Sacuudiga kadib markii ay ka badiyeen kooxda Atletico Madrid. Kadib guushii Real Madrid ee Atletico Madrid, Arda Guler ayaa wax laga weydiiyey kooxda uu jecel yahay inuu ku aado finalka tartankani. "Barca ama Osasuna wax muhiim ah ma lahan, sababtoo ah waxaan nahay Real Madrid. Cid walba oo soo gaarta finalka waxaan u ciyaari doonaa si aan u badino. Insha Allah wax walba aad bay noogu fiicnaan doonaan dhammaanteen. Waxaa jira taageero weyn oo ka timid Turkiga. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Maalmo wanaagsan ayaa noo soo socda," ayuu hadalkiisa kusoo xiray laacibka da'da yar ee Real Madrid iyo wadanka Turkiga Arda Guler oo xalay bedel kusoo galay kulankii Real ay ka adkaatay naadiga Atletico, iskana xaadirsay finalka tartanka Spanish Super Cup oo ay caawa sugi doonto Osasuna iyo naadiga Barcelona tii soo baxda. Dhanka kale, tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp ayaa ammaanay xidiga da'da yar ee Conor Bradley kadib qaab ciyaareedkii cajiibka ahaa ee uu soo bandhigay kulankii Fulham ee tartanka Carabao Cup. Xidiga Bradley ayaa ku bilowday kulanka isagoo bedelay xidiga Alexander Arnold, kaas oo dhaawac ku seegay kulankii xalay. Isagoo la hadlay Sky Sport, Jurgen Klopp ayaa yidhi: "Conor Bradley cajiib, waa wiil fiican, waadna arki kartaa. Wuxuu ku jiraa kooxda saxda ah. Qof kasta wuu jecel yahay, wuuna ixtiraamaa, isagoo doonaya inuu guuleysto. Xalay waxay ahayd mid adag. Fulham runtii waa koox fiican," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey tababaraha Liverpool Jurgen Klopp oo ammaanay laacibkiisa da'da yar ee Conor Bradley oo isagu bedelay Alexander Arnold oo dhaawac uga maqan naadiga Liverpool. Xidiga da'da yar ayaa la filayaa inuu si joogta ah u ciyaaro kulamada soo socda kadib dhaawacii soo gaaray xidiga Alexander Arnold.